Kulan lagu taageerayo maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay dalka Maraykanka. Warbixintan waxaa nooga soo diray Minnesota wariyahayaga Shire Warsame Galbeyte.
Xaflad si aada u heer sarreysa loo soo agaasimay runtii ayaa lagu qabtay hoolasha xafladaha qaaliga ah ee State of Minnesota, xafladaasi oo lagu taageerayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Xafladaas oo ay ka soo abaabuleen jaaliyadda Hirshabeelle iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee iyagu ku sugan State of Minnesota ayaa waxay ku bilaabmatay jawi aada u heer sarreysa. Waxaa halkaasi ka hadlay shakhsiyaad ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Hirshabeelle, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan ku soo dhawaynayaa xafladdan maamul goboleedka Hirshabeelle, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabeeyey xafladdan.
Shabeellada Dhexe, Hiiraan, wallaahi Balcad, magaalada Balcad guryaha dhexdooda mooska ka baxa. Hiiraana saas oo kale waa dad dowlad, dadkana waa dadna dowlad ku nool waay, dadna dowlad nool. Nimanka Shabeellada Dhexe, dadka gabdhaha iyo wiilasha ka yimi Shabeellada Dhexe waa dowlad nool, dad dowladday la nool yihiin ayago cidda timaado in la xukumo diyaari u yihiin.
Hanaanka Hirshabeellaya, hanaanka Hirshabeellaya, hoggaankan hambalyay rabnaa, hoggaankan hambalyay rab, hanaanka Hirshabeellaya, hoggaankan hambalyay rabnaa, hoggaanka Hirshabeellaya.
Xafladan Hirshabeelle waaye oo cawada isku kayna keentay, dadka isu kayna keena khayr Allah siiyaan leenahay.
Hirshabeelle waa laba magac oo lasoo gaagaabiyey oo laysu geeyey, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sidaad intiina badanba ogtihiin. Labadan gobol waa laba gobol oo taariikh leh, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan qiimo badan ugu fadhiyo. Sababta waxay tahay waa meel aas-aaskii gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed uu ka soo ifay.
Ee maskaxaan daalin Hirshabeelle ugu imaaw, ee maskaxaan daalin Hirshabeelle ugu imow, manafaca qabo maal qabeen la hubo.
Waxaa la yidhi mahmaa waxaa jirta la yidhahdo oo reer Joharku yaqaaniin oo la yidhaahdo ama adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana jannada ka joog. Marka haddaan ammaantii hadda laashinka uu sheegay ama gabdhuhu ay sheegeen haddaan sheego, dad badan oo saaxiibyaalkeen oo halkaan fadhiyo aan barwaaqadaas haysan aan ka baqaya inay soo guuraan.
Marka hore aniga waxaan ka mid ahaa guddiga doorashada ee dadban ee 2016kii Soomaaliya lagu dhisay, special guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan aaday dalkayga Soomaaliya anoo ka maqan dhowr iyo 20 sano markii u horreysay October. Waxaan nasiib u yeeshay guddigii doorashada ee loo qeybiyey magaalooyinka Garoowe, Cadaado, Jowhar, Baydhaba, Kismaayo iyo Xamar, inaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo guddigii doorashada ee aaday qaybtii Hirshabeelle, caasimadda magaalada Jowhar.
Magaalooyinkaas taariikhda leh ayaa horta laisku yidhaahda aan ka soo warramay Hirshabeelle oo fac aad iyo aad u dheer qaranka ayay ku leeyihiin.
Walaalayaal, waqtiga oo dheer ma soo koobi karo farxaddayda inaan caawa qayb ka noqdo farxaddan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, ugaasyada, wabarada, imaamyada ka soo jeeda gobolka inay qayb ka noqdaan horumarinta gobolka.
Sidoo kaleeto waxaa xafladda fadhiyey mas-uul ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu ka soo jeeday Hirshabeelle, mudane xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, oo isaguna halkaas ka hadlay. Waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Sida aad la socotaan walaalayaal, maamul goboleedka Hirshabeelle waa maamul goboleed curdun ah, waa maamul goboleed yaraankii maamulada kale. Iyadoo sidaas ay tahay haddana waxaan qabanay ee maamul goboleedyo dhisnaa in ka badan yacni 10 sano. Kan ugu yar wuxuu dhisnaa 2 sano. Inta ay qabteen ayaan qabanay, weliba qaarkood waan ka soo hormarnay oo waan ka dardangelinay, iyadoo cadaalad waxa aan soo saarnan ay ku salaysan tahay cadaalad iyo sinaan iyo kala dambeyn. Marka waxaad dareemi kartaa Yacni adiga oo dhisan in ka yar 4 bilood, yacni shaqada laguu dira ama taskiga miiska kugu saaranna uu yahay wax adag, inaa intaad is aruurisid ama maaragtay aad yacni maaragtay wixii laguu dira ama lagu idmaday aad keentid oo wax aad u adag. Alla subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Dadaalkaasna waxaa iskale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda baaxadda weyn ee State of Minnesota iyo jaaliyadda Hirshabeelle ayaa halkaasi bogaadin iyo hambalyo waxa ay uga direen Injineer Cabdikariin Cali Nuur iyo Moxamed Cabdiraxmaan Beene Beene oo labaduba kasoo jeeda State of Minnesota, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyagu kasoo galay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Runtii taas ayay yidhaahdeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota waxa ay noo tahay farxad weyn.